Reer guraaga iyo dadka deegaankaba waxaa la yaab ku noqotay weli in la helayo meydadka ciidamadii milatariga Somaliland ee gobolkoodu dhacay 25-kii Ogost. Meel masaafo ahaan buundada Xargaga Koonfur Galbeed ka saaran 1 kilomitir, god ku hoos yaala geed, gabadh da-yar oo adhijir reer guuraa ah ayaa maalinimadii shalay waxay ka heshay afar qori iyo afartii askari oo lahaa oo halkaasi xiliyadii qadhaadhaa ku dhintay. Askartan ayaa markii la baadhay waxaa la aaminsan yahay in halkaasi dhaawac soo gaadhay ay u galeen godkaasi, kaasoo ugu dambeynna ay u geeriyoodeen, waxayna qeyb ka yihiin boqolaalkii askari ee Somaliland ee gobolka ugu dhacay dagaalkii dhacay 25-kii Agost ee sanadkii hore. Dadka deegaanka ayaa aaminsan in askar intaasi ka badan, maadaama deegaanka reer guuraagu uusan kusoo noqon ilaa iyo xiliyadii ay dagaalada ku socdeen, iminkana dureemada daadsan awgeed ay sababtay in diraacda lagu soo guryo noqdo. Reer guraaga ayaa waxay sheegeen inay weli baadhayaan goobo lagu toonsan yahay in laga helayo meydad hor leh oo ka tirsan ciidamadii Somaliland. Taasina waxay kutusaysaa in jabka soo gaadhay ciidamadii Somaliland 25-kii Agost ee sanadkii hore uu ahaa mid khasaarihiisu uu lixaad lahaa, maadaama 7 bilood kadib meydadkoodii kuwo horle la helayo.
Waxa aad daawanaysaan ee ilaa hadda waxa weeye meydadkooda iyo qoryihii ay ka dhinteen lasoo helayo waa SNM. Qofka markuu dulmi yacni ku socdo oo deegaan iyo dad aan rabin uu rabo inuu xoog ugu dowladeeyo, inuu jabkaa ku dhacayo yacni shaki kuma jiro. Dad iyo deegaan aan laga rabin ayay rabaan inay xoog ugu dowladeeyaan. Ilaahay marka waxa weeye ciqaabteedu waraabiyey ciqaabteed. Sanad kadib ayaa waxa weeye SNM qoryihii ay ka dhimatay iyo waxa weeye meydadkoodii ayaa miyiga laga soo helaya. Meydadkoodii xataa dhurwaagii iyo duurjoogtii intay ka dharagtay oo ay waxa weeye dhammayn waayeen ayaa meydadkooda ilaa hadda la soo helaya. Bal jabkaa ku dhacay fiiriye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, yacni waan ka hadlaynaa jabkaa ku dhacay. Waxaa kaloo qubanaha ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, yacni Doctor Maxamed Shiine, oo dowladda federaalka ku eedeeyey inaysan aqoonsanin yacni qoondadii loogu talagelay SSC na ay maamulka SNM siinayso ayaa qubanaha ka mid a. Laakiin bal marka hore waxaan rabaa inaan sharaxaadda aan wado ku saabsan yacni SNM jabkii gaadhay 25-ka Agosto. Wax laga sheekayn kara ma 25-ka Agost jabkii gaadhay ayaa ilaa hadda waxa weeye meydkoodii iyo waxa weeye qoryahoodii iyo hubkoodiiba ilaa hadda lasoo ururinaya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ido waxaan maamiyo maamiyo maandhowda hayaaba madadaalo beeneed waxaan midigta saaraaba maqrib dumay sidiisii xeryaha ma u madoowey, yacni xeryaha loo madoowey, waxba uma hadhin. Hub waxay haysteen Daraawiish baa waxa weeye ka hambatay oo ku habsatay. Idoor yacni xeryaha loo madoowey waa waxaysan maanta BM haysanin, aysan haysanin BM ma haystaan, taangi ma haystaan. Yacni nimankaasi waa la ceydheeyey xagga hubka iyo saanada ciidanka waa laga ceydhiyey. Waxaasi jab ma odhan karo, yacni waxa weeye gaadhay biiqitaan weeye, jab maha waxaas. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa jabeen. Jabka ku dhacay weligood 100 sanoo soo socota ayuu waxa weeye wiilka Idoor uu ka sheekayn doonaa. 25-ka Agost 2023-ka jabkii ku dhacay waxay ka sheekayn doonaan 200, 200 ee sanee soo socota ayay ka sheekayn doonaan. Maxaa kusoo wed? Meydkoodii, qoryahoodii, hubkoodii ayaa ilaa hadda waxa weeye kaymaha laga soo ururinaya, iyagoo geedaha hoostooda, geedaha guntooda intay galeen ayay ku wada dhinteen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni taasi waxay ku tusaysaa birlabnimada SSC ayay ku tusaysaa. SSC inay tahay yacni birlab ayay taasi ku tusaysaa. Waa waxaasoo haddana waxa weeye la isku hub urursanayo oo Muuse Biixi iyo ninka la baxay Kaahin iyo Saleebaan Gaal, waa waxaasoo aysan quusanin oo ay weli leeyihiin SSC baan, SSC waxay ka mid tahay Somaliland bay leeyihiin. Jabkaas wuu ku soconaya, jabkaa weligiin wuu idinku soconaya ilaa waxaa weeye Idoorow aad ka ogolaataan Soomaalinimada, midnimada, calanka buluugga ah, ilaa aad ka aqbashaan. Jabkaa iyo mid ka daran baa idinku soconaya. Ilaahayna wuxuu idinku cadaabayaa gacmaha Dhulbahantuu idinku cadaabaya. Ilaahay wuxuu idinku cadaabayaa gacmaha Daraawiishtuu idinku cadaabaya. Waayo in laydin cadaabo idinkaa soo yacni soo doontay Oo soo dalbaday. Mar kastaba waxa weeye SSC ayaad soo falaashaysaan, ayaguna waa idin soo wacaan. Markaad soo falaashtaanba waa idin soo wacayaan oo wax loo baahan yahay. Halkaa ha lagaga hayo ilaa waxa weeye ay isu soo dhiibaan oo Soomaalinimada ay ka ogolaadaan. Daraawiishii halkaa kaga haya. Soomaalidii kale oo dhan iyo waxa weeye qurba joogti haddii aan nahay, mahad baan idinkaga haynaa Daraawiishay, waana idinku bogaadinaynaa cadaabka iyo karbaashka idoon aad ku haysaan, waan idinku bogaadinaynaa. Intaa waxaan uga baxayaa jabkii SNM 25-kii Ogost ka gaadhay waxa weeye Gooja Cadda iyo Maraaga iyo waxa weeye meelaha ay joogeen ka gaadhay ayaan uga baxaya. Waxaan u gelayaa hadalka uu jeediyey, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka SSC Doctor Maxamed Shiine uu jeediyey. Bal hal daqiiqo ama waxa weeye 50 second nala dhegaysta hadalka Doctor Maxamed Shiine uu ku weeraray dowladda federaalka Soomaaliya, uu ku dhaliilayo.
Mas-uuliyadeeda hore ahaa go-aanka maamul samaysta iyo deegaanka ka saara nimanka, labada mas-uuliyadoodba dowladda federaalka iyo madaxdeeda iska lahaa inay maamulna dadka u sameeyaan, iyagaa mas-uulka ah u dhaartay, dadka kusoo xadgudbayna ka qabtaan. Tii labadaa haddii lagu dayacay, tan saddexaadna loogu daro oo la yidhaaho mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada iyo horumarintaba annagu shaqo kuma lihine, beesha caalamka baa sidaa tidhi iyo sidaa tidhi, oo ugu dambaysa arrinta waxbarashada ee GPE-ga iyo kuwii ka horreeyey. Arrintaas waa mas-uuliyad darro, wax la aqbali kara ma aha. Annaga inaan dowladda federaalka ka tirsannahay, xubin ka mida nahay oo maamulada dalka ka jira ka nahay, waa xaqiiq halkaa taalla. Cidna ka baryi mayna inaan Soomaali nahay, laakiin mas-uuliyadda dowladda federaalka ee saaran inay mashaariicda iyo arrimaha bini'aadanimada u qaybiso si xaqa, weliba dadka u nugul ay priority-ga siiso, waa waajib saaran, hadday garato iyo haddaysan garan. Waxaan ku boorinaynaa wixii horay tage in waxa hadda socda iyo khaladaadka hadda dhacaya la saxo. Waxaan u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Daawadayaal, waa daawateen baan u malaynayaa. Yacni madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo dowladda federaalka wuxuu ku eedeeyey SSC inayn markii horeba laga taageerin halgankii iyo dagaalkii ay la gashay maamulka gooni ugoosadka ee SNM, inaan laga taageerin oo saanad yacni ciidan iyo mid dhaqaalaba aan lagu taageerin ayuu ku eedeeyey, halka dowladda federaalka uu ku eedeeyey yacni ama uu ku sheegay in maamulada yacni dowlad goboleedyada kale iyadu ay gacanteeda ku dhistay, dhaqaale ay ku bixisay, ilaa haddana qaarkood yacni saanad ciidan iyo ciidan ay la garab taagan tahay oo khawaarij ay ka xoreynayso, halka yacni maamulka SSC labadaa waajibaadba oo yacni dowladda federaalka saaraa iyagu ay qabsadeen, maamulkoodii iyaga ay dhisteen, sidoo kale ciidamadoodiina iyaga ay dhisteen, maamulkii gooni ugoosadka ahaa ee Soomaalidiidka ahaana iyaga ay iska saareen. Labadaa waajibaad oo dowladda federaalka looga baahnaa shacabka SSC ayaa si yacni waxaweeye voluntarily ah u qabsaday. Si voluntarily ah ayay shacabka yacni oo tabaruca ayay shacabka SSC u qabsadeen. Dowladda federaalka marka waxaa looga baahnaa un dhaqaalaha ama waxa weeye xuquuqda dowlad goboleedyada kale ay siiso in ay SSC siiso ayaa looga baahnaa, iyo sidoo kale in yacni waxa weeye ay aqoonsato. Ilaa hadda Damul Jadiid ama Tala Dumar iyo Tabcasho maysan aqoonsanin SSC. Waxaa kuu caddaynaya dhaqaalihii xagga waxbarashada ee madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay, dowladda federaalka waxay raacisay Somaliland, Somaliland bay u dirtay. Yacni Somaliland saamiga SSC xaggay ka dhisayaan? Ma Somaliland yani ma SNM iyo SSC baa is arki kara? Bal ayaan daradaa fiiriya. Weligii Xasan Dhiiqo, weligii Xasan Dhiiqo maamulka SSC muusan aqoonsanin. Sababta uusan u aqoonsanaynin baan kuu sheegaya. Xasan Dhiiqo Jubbaland markii la dhisahayey lugaha ayuu ku dheganaa. Puntland baa xoog ku dhistay. Beesha waxa weeye DFA Daaroodweyne ayaa xoog Puntland ku dhisay, ee ku dhisay Jubbaland, I mean Jubbaland. Sidoo kale Xasan sidaa daraaddeed buusan raalli uga noqonaynin maamul goboleed Daarood oo soo biira Oo yacni saamiga siyaasadda ay kaga qayb galaan, Xasan Sheekh raalli kama noqonayo, Fiqi raalli kama noqonayo. Ninka la baxay Xamsena waa la hayste, nin wax samayn kara maaha. Hadduusan waxa weeye la hayste ahayn, Daarood buu yacni 4.5-ka ra-iisul wasaaraha beeshiisuu ku matala. Muxuu Laascaanood uga degi waayo hadda? Bal wakaasi wakaa SSC way cabanaysaay. Xamse hadduu waxa weeye Daarood matalo ama uu yahay nin xor oo aan la haysanin oo yacni wax samayn kara, dhaqaalihii loogu talagelay SSC wakaasi ha ku soo celiyo. Nimanka SNM ha ka soo celiyo. Kama soo celin karo, kama soo celin karo. Dadka qaar markay magacyo xunxun ra-iisul wasaaraha u bixiyeen oo caynayeen ayaa la yaabanaa inuu yacni good for nothing u yahay oo waxba qaban karin. Waad garan kartaan. Markay Carab timaado yaa hadal khadhaadh oo kulul kulul ku hadlay. Markay beeshiisa timaadana miiska hoostiisa galay oon Xamse ahayn. Allah yaa dhaha Falastiin ka hadal, Israel ha nijaaseeye, ama yaa dhaha Ukraine iyo Ruush ka hadal, wuxuu doonuu ka sheegaya. Laakiin SSC oo uu waxa weeye siyaasadda ku matalo oo uu beeshii waxa weeye Daarood uu ku matalo, SSC waxba uma qaban karo, mana aqoonsan karo. Xasan Sheekhna kuma odhan karo shuruudihii maamul goboleed looga baahnaa SSC way buuxisay, madaxweyne aqoonso, dhaqaalahoodana iyagaan u fasaxan oo aan khasnadooda ku shubna, ma odhan karo. Ilaa yacni bilaash marka looma haysanin. Marka Xamsow, fadhiga ka kac. Xamsow, fadhiga ka kac. Nimanka UNC ee Xasan Sheekh iyo Mahad Kawaanle iyo Fiqi weligood ma aqoonsanayaan SSC. Sababtana anaa kuu sheegaya. Runta waa la necab yahay. Waa maamul dowlad goboleed Daarood weeye oo soo biiray. Siyaasadday ku cidhiidhiyayaan, yacni saamiga siyaasadda iyo miiska siyaasadda. Markay Hirshabeelle iyo Galmudug ay soo fadhiisato, iyaguna SSC na way soo fadhiisanaysaa, weliba iyadoo ka hub badan dee maamul goboleedka maanta ugu ciidan badan uguna hub badan maamul goboleedyadii Soomaaliya ka jira. Xataa Puntland waxaa ka huban SC waa ka hub badan. Waxa iyadoo saas haddana lama aqoonsanayo. Waxaa dhaqaalihii beesha caalamka ay ugu talagashay Soomaalida qaybtii SSC Muuse Bixi baa loo shubaya. Oo yaa u shubaya? Xasan baa u shubaya. Waayo, wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh urur Soomaalinimo ayuu aaminsan yahay. Waxba yacni yaan siyaasadda mara la saarsaari, waxbaa mara la saarsaari. Wuxuu yidhi xaaje aan yacni waxa weeye sida dabariyood aan loo faydin oon loo arkin, ilaa dabada riyaha bannaanka iska taalaay, sida idaha ma qarsoone ma fayoobaato. Xasan wuxuu rabaa inuu yacni hadalkan leeyoo kale in lagu dhahu rabaa, in lagu dhaho ayuu u baahan yahay. Xasan SSC wax kale uma diidana, waa maamul goboleed D5 oo soo biiray weeye. Siyaasadday ku celiyayaan, miiska siyaasadda ay fadhiisanayaan, taasuuna ka digtoon yahay. Weligiina ma aqoonsanayo. Ayaan hore markuu Fiqi ayaan hore baraankiga Xamar ku sameynayay ee Firdhiyo la qaabilayay, sheekadaasi waxay ahayd xoogaa yacni muxuu, maadaama nimankan ay Soomaalinimo u dagaalamayeen oo midnimadii Soomaaliya oo god dheer ku dhacday SSC ay soo celiyeen, waxaa la lahaa oo dee nimanka niman calankii u dagaalamay oo niman diblomaasiyad iyo laaluush iyo wax kasta lagu quustay ayay sanka ka dureene, soo dhoweeya, maadaama caasimadii Soomaaliyeed ay yimaadeen, soo dhoweeya. Soo dhoweyntuna waxay ahayd Xamza Xasan Sheekh Bariye. Xamse ayaa Xasan Sheekh Bariye wuxuu yidhi: "Warniyow, Daarood baan meesha u fadhiyaa, ha igu ceebaynin. Niman Firdhiyo kor ha loo qaado, ha la soo dhoweeyo, wax aqoonsi u eg meelaha ha laga sheego, hoolka Jasiiri iyo hoteelada ha loo camiro." Sheeko noocaas ahayd. Ceeb astura, ceeb astura ayay ahayd Firdhiyo markii la qaabilayo. Haddii yacni Xasan Sheekh ay ka goontay si inuu aqoonsado, dabeecaddiisaan aqaanaa, isagaa Laascaanood ka degi lahaa, isaga ayaa Laascaanood ka degi lahaa. Daawadayaal, marka dowladda federaalka SSC ma aqoonsana. Shacabka SSC Xamar wax idinkaga maqan ma jiro. Puntlandba wataa way nooshahay, nimanka SNM way nool yihiin, Koonfur Galbeed way nooshahay. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada waxba isma dhaamaan xaqiiq. Marka reer SSC ow, dowladnimadiina iimaansada, isku tashigiina xoojiya. Wasalaamu calaykum.